Adiga aad u keentay xoogaa confusiona ka jiro. Si kastaba ha noqoto, waana arki doonaa, waan dul istaagi doonaa confusionka yarkaa meesha aan ka dareemay. Waxaan qabaa oon aad u ayidaya aniga doorashada inaan la kala garan karin. I mean, qodobka waxaan sheegayaa faqrada toddobaad oo pageka labaad ah oo hadalka uu ka bilowday. Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa xilhaynta xildhibaanka maalinta lagu dhawaaqo natiijada doorashada. Doorashada taas tee waaye? Ma tan madaxweynaha mase waa tan xildhibaanka? Xildhibaanadu way kala gidsnaanayaan, ninba meel baa laga soo dooranay. Marka waxaan qabaa in lagu celiyo teedii hore oo ahayday maalinta xildhibaanada la dhaariyo. Isla qodobkaas, isla faqradan, faqrada cusub ee aad ku soo darteen, mudane, waxaan rabay inaan akhriyo faqrada shanaad, qodobka shanaad, I mean, faqradiisa koowaad. Wuxuu leeyahay mushaaraadka iyo gunnooyinka xildhibaanada waxa uu ku eg yahay dhammaadka xilliga golaha, marka laga reebo xuquuqda ku xusan qodobka 14aad ee xeerkan. Haddaad fiirisa qodobkaas 14aad, mudane, wuxuu ku yaalaa pageka shanaad buu ku yaalaa. Kan hadda annaga aan haysana dambe aad noo qaybisay, wuxuuna ka hadlayaa awoodda guddoomiyaha xilliga fadhiyada. Laakiin kii hore waa iswaafaqsanaayeen. Kii hore waan soo akhriyey, waan arkay, waa iswaafaqsanaayeen. Marka keen isticmaalnaa, mudane xoghaye, insha Allah adiga arrangementka samaynaysa. Maxaa yeelay xuquuqdii hadda laga doodi lahaa kan kalenta miyaan haysanaa oon isticmaalnaa mase kan? Kan haddii la isticmaalayo, bilmunaasaba ma ku qorno wax xuquuq iyo ma taqaannaa meesha looga soo qaaday. Waana ka hadli lahaa xuquuqdaasi wixii la dhihi lahaa. Waxaa kaloon rabaa inaan aad u ayido qodobka, isla qodobkaasi shanaad faqradiisa labaad, mudane. Wuxuu leeyahay xildhibaanka xilkiisa sii dhammaanaya wuxuu dalban karaa qarashaadka hal safar ee uu ugu noqonayo deegaan doorashadiisa. Arrinkaas faahfaahinuu u baahan yahay in ama qodobka o dhan laga saaro ama macno loo sameeyo oo la yidhaahdo xildhibaanka wuxuu xaq u leeyahay waxaas iyo waxaas, ama waa dalban karaa iyo ma dalban karo. Xoogaa luqad ahaan ay muxuu ahay ay iila qaldan tahay. Raallina ahaa, luqadaada ma rabo inaan qaldo, laakiin de qoraalkaasaan dareemaya inuu qaldan yahay. Mudane, pageka saddexaad haddaan tagno, waxaa aad looga hadlayaa meeshan ku qoran faqrada saddexaad, qodobka sideedaad faqrada saddexaad, sida yani nuskadii dambe aadna siisay. Xasaanadda xubnaha golaha waxaa laga soo saarayaa xeer gaar ah. For how long ay qaadanaysaa xeerkaasi? Inkastood hadda sheegtay, nasiib wanaag, waktiga inay haddaba aad ku jirtaan oo laga shaqaynayo, laakiin waxaan qabaa, mudane, waxaan khibrad u leenahay siduu xildhibaankii iga horreeyey u sheegay meeshan, waxaa markii la yidhahda xeeraa lagu soo saarayaa, xeerkaas noociisa aan la aqoonin, waqtiga uu soo baxaan la aqoonin. Waxaan hubaa xeerkii horeentood haysta, xeer hoosaadkii horeentood noo yaallo, qodobo badan oo saasoo kaleento oo ku qoran aan dibna loogu soo noqonin. Marka wuu cad yahay xeer hoosaadka, dastuurkaa caddeeyey. Wixii tafsiir u baahan hala fasiro, hana laga socdo. Waa soo marnay qodobka 14aad iyo inaan comparison iskugu sameeyey qodobkii kalentee dhahaya qodobka 14aad looga hadla oona looga hadlin. Waxaan rabaa pageka toddobaad inaan tago, maadaama nambaradii qaab kalen u sheegay aanan garanayn, kaasaana ka sahlan in la dhaho hala isticmaalo. Mudane, waxaa jira qodob xasaasi ah. Ayaan dhaweeta markii dhibaatadii mooshinkii iyo baarlamaanka dhexdiisa ay dhibaatada ka dhex dhacday, waxaa la isku qabsaday oo dhibka ugu weyn oo ka dhacay waxay aheeday doorashada, I mean, doorashadii la samaynhaya guddoomiyaha in la yidhaahdo waa gacantaag ay xildhibaano badan keeneen. Markii qodobka 65aad ee dastuurka loo soo bixina, waxay soo istaageen kaas waa dastuurka, mana bedeli karna. Yes, laakiin hal faqrowna isku yahay. Qodobka 65aad ee dastuurka faqradiisa shanaad baa ka hadlayso. Markuu dhaho guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisu waxaa lagu soo dooranayaa cod qarsoodi ah oona ah aqlabiyad oo loola jeedo 50 plus 1 faasila la yidhi. Markaasaa waa dastuurka. Markaasaa waxaa la yidhi guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa lagu ridi karaa laba saddex kameel labo, two third. Laakiin mushkiladda dhacday waxaa waaye hadalka horoo hadalka ku cadfan yahay iyo kuma cadfano. Xataa haddii la keenay culimmadii luqadda iyo cid kasta la keenay, xildhibaanadii rabay dhinacan rabay, ayagoo ogoo xiiladaysanayo ayay dhibaatadaas ka timid. Marka waxaan soo jeedi lahaa hadday aad ila qaadataan.
Qodobkaas in la fasiro oo meeshaan lagu fasiro oo leena waxaa loola jeedaa tafsiirkan, tafsiirka saxda ah ee ku qoran golaha ee ii sheeg dastuurka uu qoray, saasaana saxa in la dhaho si aan loogu dhowaanin hadhowta aan loogu khaldamin, muxuu ahaa, aan loo dhihin inta hala aado, inta hala aado. Soomaaliduna waxay tidhahdaa intii ayadoon la xirnayn baa xeer la yeeshtaa. Yacni hadda heshiis la yahay, luqaddii heshiis baa lagu yahay, xeerkii hadda uuna hor yaallaa. Yacni carabtu waxay tiraa markaasoo kale laa samaxa lah hadduu dhib yimaado oo meeshaas dhib ka yimaado. Page-ka 13aad, mudane, haddaan u guuro, qodobo yaryara meeshaas ku qornoon raba inaan wax ka dhaho. Exactly problemkii ka jiray waaye. Faqrada 15aad iyo 17aad nafsi su'aalaan ka qabaa oo ah xildhibaankii soo xaadira bilowga fadhiga kalfadhiga iskana baxa fasax la'aan iyadoo fadhigu weli sii socdo wuxuu la mid yahay lana xukun yahay xildhibaan aananba imaanina maqan. Faqrada 17aadna nafsi cilla ay sheegaysaa oo wuxuu leeyahay weliba ganaax 15% buu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay codayn xildhibaanka yimaada kulanka oo aan oona ka baxa codayn ayadoo codayn socoto sabab la'aan, yacni qofka emergency qabsan karto, wax kastaa dhici karo, laakiin sabab la'aan hadduu iska baxo waxaa muuqata waxaa leeyahay 15% baa gunadiisa bisha ah la ganaaxayaa. Wayba fiican tahay, laakiin labada qodobbo waxaan rabaa inaan ogaada seed ku ogaanaysaan, see lagu ogaanay, guddoonka soo ku ogaanay, habdhowraha iyo nidaamka soo ku ogaanay. Yacni xoogaa yani nafsi alcilla oo saaxiibka hadda uu ka hadlayo weeye oo ah wax aan la qaban karin in aanan muxuu ahay xeer nalo kaga dhigin. Mudane, waxaan ka cabanayaa buugga qaybtiisii horeentana geeni buu ahaa, kanna wuu ka gedisan yahay. Waana jeclaan lahaa haddaan khaldanahay oo aniga aragtidaydu ay khaldanaatay inuu mudanaha ka jawaabo uu dhaho arrinkaasi xildhibaanka uu ku khaldanay uu dhaho. Waxaa kaloo rabaa arrin guud oo aan jeclaan lahaa in lagu daro qodobadan hore xeer hoosaadka. Waxaa dhacda, mudanayaal, mudane guddoomiye, in badan waxaa dhacdo in la yimaado 9-ka uu guddoonka yimaado sida badan, oo haddana xeer hoosaadkeena 10-ka iyo barkii inay shaqada bilaabanayso maxdarka la xeraya ay ku qoran tahay. Laakiin waxaan aragnay oo aan khibrad u yeelanay muddada yartooda wada joognay 5 saac iyo bar iyo wixii ka dambeeya inay dhibaato inay timaado koramka u buuxsamo. Lida waxaan jeclaan lahaa haddaanay wax kaloo diidaya jirin in koramka laga bedelo markay shaqo jirto, dood iyo la qaybinayo, shuruuc la qaybinayo markay jirto, koramka in wax laga dhaho oo laga bedelo oo one third laga dhigo, maalan 92 laga dhigo meesha uu ka yahay 138 ama two third uu ka yahay. Laakiin markay codayn jirto iyo shaqo noocaas ay jirto, si ay shaqada u fududaato, maxaa yeele doodda way socon lahayday, qofkii ka soo gaari kara wuu ka soo gaari, laakiin 92 in la helo aaday u badan tahay oo 4:30, 4 saac bar subaxnimo in shaqada toos loo bilaabo. Arrinkaas waan soo jeedi lahaa. Mudane guddoomiye, akhiiran waxaan leeyahay waxaa jiro hindis sharciyeedyo fara badan oo nala yaallo. Waxaan jeclaan lahaa, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen, isdaba joogaa loo yimiday, laakiin farsamo in lagu daro. Maalan kalfadhiga, I mean kulankii hadda noogu dambeeyey maalintii dhawaatay sabtida ahaa, waxaa laga dhigay ajandaha oo keliya in la akhriyo xeer hoosaadka oo u akhriyo guddoonkii xeer hoosaadka u akhriyo. Haddii maalintaasi la akhri kari lahaa laba iyo saddex kale, waktiga waa naa saamixi lahaa, waanaba nimiday, koramkana wuu dhammaa. Yacni arrimo saasoo kaleento ama dood kaleento lagu dari lahaa. Marka arrimahaasoo kaleento farsamada in la isticmaalaan aad u soo jeedi lahaa iyo in xil gooni ah la iska saaro, mudanayaal, muxuu ahaa ajandayaasha ii sheeg sharciyadaas in la dedejiyo. Waxaa muhiim oo kale dedejinta dhibaato naga haystaa, mudane guddoomiye, luqadda ay waxa ku qoran yihiin mararka qaarkood waxaad moodaa in la soo yidhi copy and paste oo English language lagu soo qoray oo haddana translation loo diray, muxuu ahay, Google loo diray. Dhibaataa ka jirta arrintaas. Waxaan codsan lahayn hadda ka horna si gooni ahoo guddigeenna aan ku weydiisanay in la helo markii arrimahan oo kaleeto laga hadlayo dad khubaro ah, in baarlamaanku uu lahaado team advisors ah. Ma aha advisor oo adinka keliya idinla taliye, team meel fadhiyo oo luqadda iyo technical problemka oo dhan dadka kala taliyo. Waxay noqon karaan team IT ah. Sidoo kale guddiyaasha waxaan kula tali lahaa inay aad u isticmaalaan oo ay la tacaamulaan oo ay adeegsadaan xubnaha shaqaalaha ee golaha nagala shaqeeya, maxaa yeelay IT baa ku jiro, aqoon-yahanaa ku jiro, shaqada aad u yaqaano. Waxayna ka mid tahay hadda sahalka uu soo sameeyey guddiga xeer hoosaadka.
Markii hore say wax isugu dhex daadsanaayeen iyo hadda say wax u sahlan yihiin haddaad aragto, waa raaxo. Guddi kalena hadda ka hor saasoo kaleenta kan hadda guddiga uu naga bedelay noo keenay. Waxaas ma dhicin lahayn hadday jiraan team in generally meel fadhiyo oo hool fadhiyo oo guddiyadu kii ay u baahdaanba ay u tagaan. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabnaa labadan koobi. Koobigan waa xeer hoosaadkii qodobadii wax laga bedelay. Wuxuu watay tusmo oo dhammaan qodobadii wax laga bedelay ayuu watay, horaa loo qeybiyey.